Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walba aad dunida ka joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda dalka Kenya oo soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Deeq geel ah oo ka timid wariye Daahir Calasow oo maanta la gaarsiiyey ciidamada badbaado qaran ee mucaaradka. Ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa oo dilay libaaxii xalay ka baxsaday beerta libaaxyada ee ku taala magaalada Hargeysa. Hooyada isboortiska gobolka Banaadir, Maamo Coley, oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Allah awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo ay ku xireyso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Warka waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ilaa iyo dhammaadka bisha Juun ee sanadka 2022. Tallaabadan cusub ayay dowladda Kenya u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo UNHCR. Ayaa waxaa arrintaasi shaaca ka qaaday wasiirka amniga gudaha ee dalka Kenya, Frederick Matiang'i, kadib markii uu shalay gelinkii dambe kulan magaalada Nairobi kula yeeshay madaxda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, Filippo Grandi. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, Frederick Matiang'i, waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin ka kala socota dowladda Kenya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay isla garteen in hanaanka xeryahaasi lagu xirayo la bilaabo 5-ta bisha May 2022 sida loo dhameyn lahaa. Hanaanka ugu dambeeya waxaa ka mid ah inaan cidna qasab lagu rari karin oo qaxootiga ay isko dalkooda ugu laabtaan ama la siiyo shatiyaha ay uga shaqaysan karaan ama ku tegi karaan dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa bishii Maarso waxay Qaramada Midoobay in muddo 2 toddobaad ah ay kula timaado hanaankii lagu xiri lahaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakumaha ay ku jiraan in ka badan 400,000 oo qof. Kenya ayaa waxa ay qaxootigaasi martigelinaysay muddo 30 sannadood ah. Dowladduna waxa ay haatan sheegaysaa inay awood u lahayn inay dalkaasi sii hayso maadaama dhaqaale ahaan lagu jiro xilli adag. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxa ay sheegtay in go-aankan uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ah ee ku nool Kenya xilli uu dunida saameeyey safmarka coronavirus. Hay-adda UNHCR waxay hore u sheegtay inay sii wadi doonto wadahadalada ay arrintan kala yeelanayso mas-uuliyiinta Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhowaan amartay in la laalo amarka dowladda ah in la xiro xeryahaasi. 23-kii bishii Maarso, Kenya waxa ay sheegtay in UNHCR ay ku dhawaaqdo qorsho ku saabsan xiritaanka xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma 2 toddobaad gudahooda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hooyadii isboortiska ee gobolka Banaadir, Maamo Coley, ayaa ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan inoo haya.
Lada ma bixi jirin, gurigay ma imaani jirin. Waxaan ahaa ciyaar gurigaan u karin jiray, kuukaan ahaa gobolka sidii len ugu xirmaa. Ayaan dhawaad ciyaarihii ugu dambeeyeen waxaan ahaa gobolka Banaadiraan ahaa. Habeenkii markay koobka qaadayen ilaa aan ka tagno meeshaasay waa isla soconay. Hadda wax aan haasto Ilaahay abuuray ma jiro. Kasoo tag, waxaaba ii saa-ida jiro oo wax igu og aan lahayn. Guri ijaaraan ku jiraa, biyaa la iga rabaa, nalaa la iga rabaa. Gurigan ana melihi, muslim islaameed oo raxamara iskale $50 ugu jiraa. Biyaa laga rabaa, nalkiyaa laga rabaa, ma haasto, ma shaqeeyo.
Maamo Coley oo la ciishootay sida loola dhaqmay iyo nolosha ay hadda ku sugan tahay ayaa ilmada ceshan weyday, waxayna ii sheegtay in laga goostay $100 oo ay ka qaadan jirtay gobolka Banaadir.
Taasi oo ay ku dabari jirtay nolosheeda.
Sheekh Yuusuf Madaale ah wuxuu ii qoray $100. Boqolki waxaa la siinaya 2 milyan oo Xoosh oo Soomaali ooba nuskooba ibir la tuurayo. Sidaan sidii u qaadanay waxaa imaaday, maxaa la dhahay, wadaadkan hadduu imaado 3 bilood male, bisho waad, 4 bilood male, hal bil waad. Hadda waa iidi dhanba maleba, bishan ku saddex ishaayna ma saaran wax. Wallaahi xaalkayga wuxuu ku sugan wax Ilaahay ogyahay. Ummaddaas hadda waxaan ka imaaday hotel Weheliya agtiisa, cidoon jiray, ciddii oo labadoo doolar isoo siisa kiyaan afuro inaan ku gato aan rabaa. Wax wax isiyo la abuura maleh, ma shaqaysto, ishanaan leeyahay, wax i kaalmaynay male. Maalintaas aan kuu sheegay oon guddoomiyaha gobolka arkay, waa ooye. Nin walba waa koryahay, aniga waa lee celinay, nin walba waa koryahay. Waxaan iri, "Maxaad ii celinaysin? Ani asaga ma cunaa, hunguri maan ka dhiganayaa, maxaad iga rabtiin? Mise waxaad iigu ciilaysiinaa iri jareernimada? Nin kasta waa koryahay, maxaad iigu diideen?" Wallaahi ciilkaan maalintaas ciishooda Ilaaha og. 9 saac siin 1 saac u tago, 9 saacaan ka soo baxe. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haa.
Maamo Coley ayaa ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan.
Inta Xamar joogtana waxaan ka rabaa inay isoo kaalmayaan, iyagoo ilmeegii kii weyn iyo kii yar oo degmada Waa Beri ku dhashay oo ku nool. Waxaan rabaa inay isoo kaalmayaan oo ay wax iisoo qabtaan. Lambarkeyga waxaa waye 8809785.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Deeq geel ah oo ka timid wariye Daahir Cali Sow ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka. Ilaa saddex neef oo geel ah oo uu bixiyey wariye Daahir Cali Sow ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka. Goobta geelan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaan Mahad Salaada, Jenaraal Yuusuf Indhacade iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cawil Suudi oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Wadajir oo loo soo wakiishay geelaasi.
Deeq geela soo gaarsiinay aagga Siigaale ee ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran ee difaaca dalka iyo dadka. Geelan saddexda neef waxaa soo dhiibtay wariye Daahir Cabdulla Cali Sow oo ah agaasimaha website-ka Waaga Cusub. Waxaana ugu bogaadinaynaa deeqdaas uu soo gaarsiiyey ciidanka u taagan soo celinta dimuqraadiyadda iyo difaaca dalka. Waana uu mahadsan yahay asaga iyo kuwii ka horreeyey ee ciidanka garab istaagay.
Xildhibaan Mahad Salaad oo guddoomay deeqdan geela ah ayaa ka mahad celiyey.
Cawil uuna soo gaarsiiye ka timid wariye Daahir Cabdulla Calasow waa ka gaddoonnay. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa isaga iyo dadkii kale ka horreeyo ayaga ruuxooda sidaan oo kale ciidamada Badbaado Qaran u soo gaarsiiyey geela iyo raashin loogu talagalay in lagu afuriyo ciidamada ku sugan deegaankan dalka iyo dadkaba difaacaya. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allahu kuwa kalena inay ku daya doonaan. Camalka ama shaqada meeshaan aan u joogno waa sidii uun dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa runtii khatarta ku xeeran Farmaajo hadda isagu mas-uulka uu ka yahay. Meel fiican ayay joogtaa hadda, waana rajaynaynaa insha Allahu inta dhiman inay si nabadgelya oo dhibna uusan dhicin, maslaxada dalka iyo dadka iyadoo la ilaalinayo inay noogu dhammaataan ayadana rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Bil Ramadaan aan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeedna ducada nagu soo kabaan si nabadgelya dhib uusan ku jirin oo xasilon inay runtii u dhacdo arrintan la doonayo dalka sidii caadada ahaa jirtay in nidaamka dowladnimo si dimuqraadiyo xasilan lagula kala wareego. Ninkan odagan oo rushdigiisa usoo laabto waddadii saxda ahayd ee lagu horreeyey madaxdii isaga ka horreysay ee xukunkaba asagu kula wareeg inuu isaguna dib ugu soo laabto ayaan rajaynayna insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa dilay libaaxii xalay ka baxsaday beerta libaaxyada ee ku taala magaalada Hargeysa.
Halkaan taaganay, daawadayaal, waa halkii lagu dilay mid ka mida libaaxyada Cali Maxamed Waran Cadde oo habeennimadii xalay ka baxsaday beerta libaaxa ee Cali Maxamed Waran Cadde. Ciidanka booliiska Somaliland oo ilaa xalay ku daba jiray soo qabashada libaaxani ayaa saaka ku toogtay Agagaarka beerta Cali Maxamed Waran Cadde. Haddaba shacabka ku nool agagaarka xaafadani ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay in xalay ay soo food saartay cabsi xoogani.
Waxaanu nahay qoyska ugu dhow ee libaaxa u dhow. Markii uu gabadha la cararay ayaa jaarkii qayladoodii ku soo baxnay. Bacdeen waa laga riday gabadhii, madaxa iyo meelahaasuu wax ka gaadhsiiyey. Xaafadii oo dhan iyo maxay tahay qoyskaygii waanu wada baqanay, gurigaanu gallay, waan u soo bixi weynay. Dee maxay haytay, libaaxaasi dhibaatuu dadka ku hayaa. Dee baqasho weyn baa dadweynihii galay intii beerta u dhoweyd. Anigu beerta guriga u dhow baan ahay. Dee mar kasta waanu ka baqanaa libaaxa, dhibaatadiisana wuu leeyahay inta badan, laakiin waa libaaxyada waa la ilaaliyaayoo rag baa ilaaliya. Dee intii Ilaahay ku bixinayeyna dee uu gabadha dhibaato gaadhsiiyey. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay iminkana iskaga taga meeshan, aarkii kale wuu cartamayaa, dee iskaga taga.
Wada ogtihiin, xalay tole libaaxuu soo baxsaday. Laba midh bay ahaayeen, midh waa la dilay, midhna waa la soo qabto, wuu xidhanyey. Kii la dilay waa ka halkaa ka muuqda imika, waa taa la gubay. Xalay toole Niyo Hargeysa gabal baas baa u dumay. Anigu waan shaqaynaya xalay, shaqaalaan lahaa, shaqadeydii ma tegin, goobtii shaqada waan ka baqday. Xalay toddobadiiba gurigaygaan xidho, waan seexda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof kastoo New York saasaa ka faraxsanyey, baalkii wataa la dilay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay laakiinse gurigii uu gabadha ku cunayna waa kaasaa layidha leeyahay, halkaasuu ka muuqdaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee waa farxad.
Yadan oo mar walba qaylinaya oo mar walba carruurtii ka cabsinaya oo cabsi joogtaa aan ku noolnay. Tii xalay tolena soo martayna dee Ilaahay unbaa ogaa carruurihii say u seexdeen iyo si aanay u seexan. Qaar badan wax jira carruurtooda aanay seexan. Waxaa la sheegay inankii yaraa nooga warramayay gabadha la socday, gabadha dhibaatadu soo gaadhay. Wuxuu idhi halkaas anigii hooyaday albaabka ka soo wada galnay, dabeeta albaabka markaan saa u marayn baalka nagu soo booday. Gabadhii wuu jiitay oo xaggaasuu la qabtay, inankii yaraana uu ka cararay. Dee gabadhii horta xaaladeeda waa la wada ogay, waata dhakhtarka taalle inkastay culus tahay.
Haddaanu xaafadda New Hargeysanahay, xalay cabsi badan baanu dareennay, laakiin waa Ilaahay haddii bahalkii la soo dilo la gubay marka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Australia ayaa ka hortimid muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Xamsa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland kuna dhaqan dalkan Australia ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay shirkii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan xilkii ugu kordhiyeen muddo 2 sano ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaaliyadda Puntland oo hogaaminayeen gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Raas iyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Mudane Mukhtaar Kilwe ka hadlay ayaa waxay madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka Puntland ku ammaaneen qaadacadda ay qaadaceen muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan si kal iyo laaba u taageeraynaa go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo golaha shacabka.
Runtii intaa hadda aan ku noqnoqonahay dhowr iyo toban sano dambe waan ku noqnoqonaya Puntland, waan tagahayay. Waxa aanan arki jirin baa mudane madaxweynaha Puntland uu keenay Saciid Cabdulaahi ina Cabdulaahi Deni. Maxay tahay tallaabada markuu rabo inuu qaado? Horta marka u horeysa dadka joogu la tashadaa. Hadda markuu ka soo baxay Xamar, isimadiiba u yeeray, waxgaradkiiba u yeeray, aqoon-yahanadiiba u yeeray, dadkii oo dhan buu la hadlay, waa la tashaday. Wixii ka soo baxay ayuu wuxuu u gudbaya baarlamanka.
Go-aankeena ugu horeeya waxa waa inaan taageerno go-aankii baarlamaankeena iyo dowladeena sharafta badan ay gaareen 27-kii.
Waxaannu isugu nimi caawa taageeridaanu taageerayno arrintii ka dhacday baarlamaanka Puntland 17-kii bisha tan iyo go-aankii qodobada toddobada ahaa ka soo saartay dowladda Puntland markay la tashatay dadkeeda, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka baarlamaanka oo 22-kii bisha ay soo saartay ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si buuxdaba cambaaraynaynaa arrintii dhacday 12-kii bishii Abril oo maalin qiimo leh Soomaali ku ahayd oo maalintii ciidanka ahayd in dhinaca kale loogu bedelay oo maalin mugdiya looga dhigay Soomaali.
Jaaliyadda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaantay dib u dhiska ciidamada Puntland, la tashiga uu la sameynayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, ismada Puntland.
Kaalinta uu ka qaadanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dowlad Soomaaliyeed lagu heli lahaa. Jaaliyadda Puntland waxay sheegtay in dowladda iyo shacabka Puntland ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayadoo Puntland u hortay bay dhaheen dhiig iyo dhaqaalaba, taas beddelkeedana ayna rabin jaaliyaddu in dalka dib loo celiyo.
Siciid Cabdulaahi Deni waan ku ammaanaynaa arrintaas. Haddii aan Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, aan ugu yeeri jirnay Ciiltire, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna ugu yeeri jirnay Daldhis, adigana waxaan kuugu yeeri doonaa qaran badbaadshe baan kuugu yeeri doonaa.
Maasha Allah, sida uu ciidanka u dhisay, ciidankii Puntland dib habeyn fiican buu ku sameeyey, wuu dhisay. Barnaamijka uu ciidanka ama ka sameeyey ama ka samaynayo ama ka samayn doono, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay.
Waxaanu caawa isugu nimid, si raggii horeeta ay sheegeen, inaan bogaadino soona dhoweyno Puntland dowladdeeda iyo baarlamaankeedu go'aankii ay ka qaateen muddo kororsigii ay samaysteen dowladdii wakhtigeedu dhacay ee Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo. Waxaanu caawa u nimid inaanu bogaadino go'aankay ka qaateen, anagoo ku taageerayno ayidsan una aragna inuu yahay go'aan sax ah in masiirka reer Puntland ay iyo dowladdu inay ka taliso sidii Puntland iyo dadkeeda iyo dalkeedu uga badbaadi lahaa khatarta la filayo inay ka timaado arrintaas Xamar maanta ka dhacday oo baarlamaanka u siyaadiyey.
Anigu magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Xasan. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo mabaadi'da loo aasaasay Puntland, in ay tahay mabaadii laga soo fakeray oo ay ka soo shaqeeyeen, dhibaato badanna loo soo maray, rag waaye arag ah oo aqoonteeda leh. Waxaanan ku bogaadinayaa dowladda hadda joogta iyo Siciid Cabdulaahi Deni in ay ku taagan yihiin mabaadi'dii Puntland loo aasaasay, taasoo ay tahay mabaadi'da Puntland waxaa weeye in la ilaaliyo mabaadi'dii loo aasaasay Puntland, dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo aasaaskiisu uu yahay dib u yegleelidda dowladda Soomaaliya iyo sidii Puntland ay qayb uga qaadan lahayd sidii lagu dhisi lahaa Soomaali cagaheeda ku taagan oo Soomaaliya oo dhan, geyiga Soomaaliya oo dhan ka hana qaada oo nabad.
Bacdi waxaan soo dhaweynayaa go'aankii ay qaateen baarlamaankayaga iyo dowladayadu. Waan ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay wax kasta oo wanaag iyo horumar ah iyo wax kasta oo go'aan oo baarlamaankayaga iyo dowladayaduba ay gaaraan. Guulaystaan leenahay, hore u socda, waana mahadsantihiin.
Halkan caawa waxaanu isugu nimid inaanu bogaadino shirka iyo ka soo baxay go'aanka baarlamaanka iyo go'aanka dowladda oo ku saabsan xil kordhinta ee ku darsashada ah ee khaladka ah ee ka dhacday Muqdisho oo Cabdullah Farmaajo uu ku tillaabsaday, taas oo maaragtay meel kasta anagu aanu maaragtay ka cambaaray.
Ummadda masaakiintana ragga doonaya inay ku tuntaan oo ma taqaannaa xaqooda dhaafsiyaan oo suudda gashtaan oo talada taagan oo Farmaajo u tumaayo, war hoo Ilaahay ka baqa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Danina waxaan leeyahay, you did good job, I support you. Qalbigayga iyo wadnahayga iyo wax kastaba mataqaanaa waan kugu support garanayaa. Hore baa u aragtay nimankan waxay qasayaan iyo waxay walaaqayaan. Marka waxaan ku leeyahay, we support you. Wanaagga iyo garashada iyo ma taqaannaa iyo aqliga wanaagsan ayaan kugu support garanayaa. Ummaddaas Puntlandna adiga gacanta kaa saaran wixii ma taqaannaa tala ah, annagana gurbaanka ku tumaynaa. Farmaajo waxaan leeyahay, maalintii lagu soo dhaweynaya raggii waxaanaa kuu ololanaya halkaaneet oo message baan kugu furay. Waxaan ku yidhi, Soomaali cidnaha xigsan, maanta waxaa maraysaa meel xun baa maraysaa, Ilaahay ka baq, ummaddaas kaga tag.
Gabagabadii, jaaliyaddu waxay ugu baaqday dowladda wakhtigeedu dhammaaday in doorasho degdega ay gasho, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed wakhti dambe laga lumin, ayagoo ugu baaqay reer Muqdishona inay ammaankooda ilaashadaan, dalkana dib loo celin, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Waa Xamse Cabsalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Warka waxaan soo gaarsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir, aniga saaxiibada kala duwanaa ee warka igala qayb galay. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmeyna, waxaad leenahay Rabadaan wanaagsan.